Dhammaystirka heshiiska ay wada gaareen waxgaradka qabailka ku dagaalamay deegaanada Baxdagaab iyo Amaadi ayaa ka socda halkan oo inta u dhexaysa Bandiiradley iyo deegaanka Baxdagaab ee gobolka Mudug. Ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug ayaa howlgalkan iska kaashanaya. Waxay burburin ay ku wadaan baco iyo baraago la dhigay dhul fara badan oo halka ay ka bilaabatay xiisada dadka deegaanka. Howlgalkan oo iska kaashanayaan ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug waxaa hogaaminaya ku-xigeenka taliyaha ciidanka daraawiishta Galmudug, taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug iyo ku-xigeenka taliyaha qaybta booliiska gobolka Galgaduud. Waxaa sidoo kale qayb ka ahaa saraakiisha saldhigyada Cadaadiya Bandiiradley iyo xubno ka tirsan maamulka gobolka Mudug ee Galmudug. Goobaha burburinta loo geystay oo ah baco, baagag iyo baraago ayaa qayb ka ahaa waxyaabihii heshiiska looga gaaray in la burburiyo 9-kii ilaa 12-ka bishan. Saraakiisha ciidamada ammaanka iyo xubno ka tirsan maamulka gobolka Mudug islamarkaasna qayb ka ah howlgalkan ayaa warbaahinta u sheegay in maanta lasoo gabagabiyey howlgalka, islamarkaasna burburin ay ku sameeyeen tiro baco iyo baago isugu jiray, kuwaasoo ku jiray galbeedka waqooyi deegaanka Baxdagaabo, islamarkaasna qaybka ah ubacda dagaalkii dhex maray dadka deegaankan. Waxay sidoo kale ay sheegeen in aagga burburinta laga sameeyey oo ah dhul daaqsimeed aan laga samayn karin wax kasta wax u dhibi kara ama soo celin kara gacankaal dhex mara dadka deegaanka, islamarkaasna loo baahan yahay in ammaanka laga wada shaqeeyo, ciddii isku daydadana tillaabo sharci waafaqsan ay ka qaadi doonaan. Gaashaanle Cabdikariin Maxamed Kheyre, ku-xigeenka taliyaha ciidanka daraawiishta Galmudug, gaashaanle dhexe Qaasim Sheekhdoon Cali, taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug, ku-xigeenka taliyaha qaybta booliiska gobolka Galgaduud Cabdi Maxamuud Maxamed Kadawo, gudoomiye ku-xigeenka maamulka maaliyadda gobolka Mudug Axmed Maxamed Shiraq Qodaar ayaa si isku mid u agay burburinta dhammaan goobaha keenay bilowgii xiisada ka dhexaysa dadka deegaanka, islamarkaasna aan cidna loo dhaafin. Waxay sheegeen in loo baahan yahay in la sugo ammaanka goobaha si aysan u soo laaban shaqaqada ka dhexaysa dadka deegaanka Baxdagaabo iyo Amaadi ee gobolka Mudug. Ciidamada dowladda federaalka, kuwa Galmudug iyo saraakiishu hogaaminaysa iyo sidoo kale xubno ka tirsan maamulka gobolka Mudug ee Galmudug ayaa burburin ay sameeyeen kadib waxaa kormeer ay ku tageen ilaa dhowr goobood, kuwaasoo lagu tuunsanaa in laga qoday baraago iyo goobo la geliyay boco abuur xiise dadka deegaanka. Waxaana lug ay ku mareen tiro meelo ah si ammaanka deegaankaasi loo adkeeyey, islamarkaasna aysan ciidamada ammaanka iyo saraakiisha ula kulmin shaqaaqa ka dhalata burburinta baraagaha, islamarkaasna saameyn ku yeesha howlgalka lagu burinayay bacaha iyo baraagaha laga qoday aagga deegaankan. Xasan Axmed Maxamed, Hirshabelle TV, Galmudug.